Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland oo u geeriyooday dhaawac lagu geystay Kismaayo, dad u dhintay xayiraadda Kismaayo saaran iyo Axmed Madoobe oo shaaciyey arrimo xasaasi ah, kooxda Macawisleyda oo hub badan ka qabsaday Shabaab kadib dagaal culus oo dhex maray, digniin laga bixiyey ciidamo badan oo dowladdu ay ka daabulayso Muqdisho loona wado gobollo kale, Madaxweyne Xaaf oo saddex sababood dartood uga soo horjeestay dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanka oo sheegtay in malaayiin dollar ay ku bixiso Soomaaliya, iyo toogasho lagu dilay dad banaanbax dhigaya oo ka dhacday Ciraaq. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Ku soo dhowaada daawadayaal. Maleeshiyada hubaysan ee loo yaqaan Macawisleyda ayaa maanta weerar ku qaaday Al-Shabaab ku sugnaa deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey, sida la sheegay, kooxda Macawisleyda iyo dagaalamayaasha Shabaab. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu yimid kadib markii kooxda Macawisleyda ay weerar ku qaadeen maanta dagaalamayaasha Shabaab oo ku sugnaa tuulooyin hoos yimaada deegaanka Ceel Cali. Maxamed Cali Stakiin oo taliyo u ah kooxda Macawisleyda ku sugan Hiiraan ayaa warbaahintu u sheegay in dagaalka ay qaadeen uu kaga dhintay laba askari, midna uu kaga dhaawacmay, halka Shabaab uu ku sheegay inay ka dileen shan dagaalame kana qabsadeen laba gaari oo nuuca dagaalka ah kuna xiran qoryaha dhashiikaha. Ma jirto war ka soo yeeray Al-Shabaab oo ku saabsan sheegashada kooxdan ka tirsan Macawisleyda ee maanta weerar ku qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Sababta dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ayuu ku micneeyey inaysan doonayn dadkooda inay ku noolaadaan cabsi xooggan iyo in laga qaado lacaguu ku sheegay inay tahay baad. Kooxda Macawisley ayaa goobo badan oo ka mid ah dalka waxay kula dagaalamaan dagaalamayaasha Shabaab. Guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland ayaa u geeriyooday dhaawac lagu geystay Kismaayo. Abuukaate Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyaha guddigii la magac baxay Badbaadada Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland ayaa ku geeriyooday Muqdisho. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga yaqaanay Kismaayo ayaa dabley hubaysan waxa ay weerar ku qaaday xilli uu ku sugnaa goob biibita oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo 13-kii Sebteembar bishii inaga dhammaatay, halkaasoo ay dhaawac daran ugu geysteen. Geerida Qalyar waxaa xaqiijiyey Cabdirashiid Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ilaahi hadda gacanta laguma soo dhigin dadkii dilay Qalyar. Mucaaradka Jubbaland ee Xidig uu ku jiro waxay ku eedeeyeen Axmed Madoobe, halka maamulka Axmed Madoobe uu sheegay inuu baarayo kooxdii dilka u geysatay falkan, Shabaabna ay ku tuhmayaan. Dad badan ayaa lasoo sheegayaa inay u dhinteen xayiraadda Kismaayo saaran. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan mar kale loo doortay xilkaas ayaa ka hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyo dad uu sheegay inay u dhinteen xayiraadda ay dowladda saartay Kismaayo. Axmed Madoobe uu khudbad ka jeedinayay xafladda sanad guurada afraad ee telefishinka Jubbaland ayaa sheegay inaysan dalka ka jirin wax la yidhaahdo siyaasad loo dhan yahay. Axmed Madoobe ayaa xusay inaysan suurtagal ahayn cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya inta ay dowladda Soomaaliya ku tumanayso sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla, siduu hadalka u dhigay. Deyn cafinta ma dhaqangeli karto iyadoo madaxda Villa Soomaaliya joogto ay ku tumanayaan sharciga dalka. Waa in qof walba oo Soomaaliya ah qayb ka yahay deyn cafinta dalka lagu leeyahay, balse waddadii looga bixi lahaa ayaynan hayn dowladda federaalka, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay cunaqabateyn saartay shacabka Jubbaland halka wadahadal lagu dhammayn lahaa khilaafka jira. Waxa uu sheegay in xayiraadda la saaray Jubbaland ay keentay inay dhintaan dad shacab ah, uusan sheegin tiradooda, wuxuuna xusay in dowladda dhexe kula xisaabtami doonaan. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa si weyn u soo dhoweeyey madasha looga dhawaaqay Muqdisho, kaasoo ay ku mideysan yihiin xisbiyada dalka ka jira oo ay ugu horeeyaan xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Beesha caalamka ayaa shalay shirkii Muqdisho ka sheegtay inay lagama maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay dalka.
Ku maamusho siyaasad loo dhan yahay. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si deg deg ah u xalisa khilaafkii kala dhexeeya maamulka Jubbaland, waxaana xusid mudan in dowladda Maraykanka ay shuruud uga dhigtay arrintaas in dhaqaalo ku caawiso dowladda Soomaaliya. Digniin ayaa laga bixiyey ciidamo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadaysa Muqdisho, kuwa oo loo wado gobollo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidan ka badan 400 oo askari, kuwaas oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, islamarkaana la geyn doono degmooyinka laga qabsaday Al-Shabaab oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidamo daraawiish ah la geyn doono Sabiib, Caanoole iyo Owdhiigle oo dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab, kuwa uu ku yaala Shabeellada Hoose. Ciidankan oo u badan dhalinyaro ka tirsan booliska magaalada Muqdisho ayaa dhowaan loo daabuli doonaa deegaanadan soo sheegnay, waxaana halkaas laga qaadi doonaa ciidamo militariga oo ku sugan goobaha aan soo xusnay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa inoo sheegay in ciidanka booliska Soomaaliya aysan buuxi karin sugidda amniga deegaanadaas oo Shabaab ay ku hareereysan yihiin. Sidoo kale, saraakiishan ayaa sheegay in booliska Soomaaliya aysan hub, tayo iyo tiraba ku dhammayn militariga Soomaaliya, haddii la geeyana deegaanadaas ay halis ugu jiraan weerarada Al-Shabaab. Waxaan ka digayaa in la laayo dhallinyaradan oo qaarkood aan qaangaar ahayn, waayo Al-Shabaab waxaa iska celin kara militari hub fiican haysta, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo inala hadlay. Ciidankan ayaa la sheegay inuu hogaamiyey sarkaal magaciisa lagu sheegay Jenaraal Sulub, waxaana ciidankaana iskugu jiraan kuwa ay tababartay dowladda Turkiga ee qaar hore NISA uga tirsanaa oo xaafadaha Muqdisho ku sugan. Madaxweyne Xaaf ayaa saddex sababood dartood uga soo horjeestay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowaan qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu ka laabtay wakiilashadii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee dhammaystirka dib u dhiska Galmudug. Xogaan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Xaaf uu go'aansaday inuu kasoo horjeesto dowladda Soomaaliya kadib markii looga baxay laba ballan uu la galay madaxweyne Farmaajo. Saddex qodob ee sababay inuu Xaaf kasoo horjeesto dowladda ayaa kala ah: 1, in loo diiday dhammaystirka lacag lagula heshiiyey oo dhan $4 milyan, waxaana horey loo siiyey kalabar lacagtaas. 2, in loo diiday xubno lagula heshiiyey inay ka mid noqdaan guddiga doorashada Galmudug oo lagu waday in dhowaan lagu dhawaaqo. 3, in loo diiday lacag dhan $1 milyan, taasoo ahayd lacag loo fasaxay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaanan aaminsanayn haddii ay Xaaf u dhammaystirta lacagta u harsan inuu kula dagaalami karo ama uu ku soo horjeesan doono qorshaha dowladda ee dhismaha Galmudug ku xiran Villa Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegayay inuu dib u bilowday wadaxaajood u dhexeeya madaxweyne Xaaf iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo, kaasi oo ay wadaan xildhibaano markii hore garwadeyn ka ahaa arrimaha labada dhinac. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Toogasho ayaa lagu dilay dad banaanbax dhigayey. Ugu yaraan afar qof oo dibadbaxyaal ayaa toogasho lagu dilay iyadoo mudaharaadyo xoogan oo ka dhanaa musuq maasuqa iyo shaqo la'aanta ay ku baaheen magaalada ku taalla koonfurta Ciraaq ee Amraah, sida ay maanta sheegeen ilo amni iyo kuwa caafimaadka. Dibadbaxyo kale ayaa sidoo kale lagu dilay gobolka Qirqiir, halkaas oo dhiigga ugu badan ee ka dhashay dibadbaxyada Ciraaq oo ku daatay ilaa iyo hadda, sida uu sheegay madaxa caafimaadka gobolka. Dhimashada cusub ayaa tirada guud ee dadka dhintay tan iyo markay dibadbaxyadu bilowdeen 3 maalin kahor ka dhigaysa 18 qof oo uu ku jiro sarkaal boolis ah. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa soo saaray amar uu ku mamnuucay dhaqdhaqaaqa dadka laga bilaabo 11-kii oo galabnimo si u joojiyay dibadbaxyada sii kordhaya. Booliska ka hortaga rabshadaha ayaa rasaas u riday hawada si ay u kala ceeriyaan tobaneeyo qof oo iskugu yimid fagaaraha Taxriir ee magaalada Baqdaad, iyagoo jabinaya bandowga. Dibadbaxyaasha ayaana ku faraxsanayn adeega dowladda ee liita iyo musuq maasuqa. Dibadbaxyada ayaa ah caqabadihii ugu horreeyey oo uu wajaho ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo dowladdiisa soo dhisay sanad ka hor. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan,